Halkani waa masaajid ku yaala deegaanka Dandan ee gobolka Cayn. Waxaa sidoo kale loo isticmaalaa malcamad lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa halkan ka hadlay qaar ka mid a waxgaradka iyo odayaasha deegaankan, waxayna baaq u direen dadka Islaamka ee jecel khayrka ee raba in wax la baxaan inay dhisaan masaajidkan oo dadka deegaanku ay xilligan baahi weyn u qabaan. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waana malcaamad, waana maadigana waa lagu dhigaa. Waxaa ku dhigta ardo aan ka yarayn 120 ka yarayn badnaan, taqriiban adugu 120 meelahaasaa ku dhigata. Waxay ku dhig waa masaajid ahaana waa u isticmaalnaa, waa noo masaajid. Malcaamada diinigana waa lagu dhigaa oo Qur-aanka lagu dhigaa, waxaa lagu bixiyaa diiniga lagu bixiyaa, maadigana waa maadiga lagu bixiyaa oo luqadaha lagu dhigaa. Waxaa ardada intaa lag baa wax ku barata. Waxaanu u baahan nahay waxqabadkeeda masaajid ahaan inaanu way saaran yihiin wixiiba awoodda halkaa dhigtay inaanu masaajidna ka dhigno, malcaamadna u isticmaalno, maadigii wax isticmaalno. Macnihii awooddeeda halkaa noo dhigtay. Waxaanu macnihi codsanaynaa oo u baahan nahay in aanu markaas culayska intaa laga halkaa wada saaran kala qaadno, oo say ahaan jirtay masaajid ahaanna masaajidka u dhisanno, malcaamad ahaadana u dhisanno, maadigiina sidii loo isticmaali jiray aan u dhisanno, nalagu dhiso. Wixii dee tacaawun bixinaya ee islaama ee wanaagsan ee helulahi ah inay ku bixiyaan oo Ilaahay dartood u gashadaan. Waa meel aad iyo aad qaali u ah, masaajid iyo malcaamad iyo maadi caruur wax lagu baryo, mustaqbalka lagu barayo, iyo waa meelihii aad wax loogu baxsan jiray.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan odayaasha Dandan nahay ee degaanka, aad iyo aad waxaan ugu baahnahay, dee waad aragtaan meesha laguna tukanayo, Qur'aanka iyo maadigana lagu dhiganayo. Baahida noo diiday inaan laba guri ka kala dhigno. Waxaa dadkii hore waxaan maqli jiray iyadoo la yidhaaho masaajidan dhagaxbaa la dhigtaa, markhaatina madalla markhaati baa la dhigtaa. Waxaanu codsanaynaa wixii gurigaynu joogna waa daaru itcaam, nin waliba wuxuu gashay wuxuu tabcadu kala tegayaa, tacabkuna waa ka aakhiro iyo waxa loo aayatiinku. Waxaanu idinka codsanaynaa, masaajidkaan horraysiinaynaa, masaajidka inaad naga soo caawisaan. Wixii islaama Ilaahay wax ka sugayow, aad iyo aad baanu idinka codsanaynaa masaajidka noo soo dhistaan. Malcaamaddu ha dambayso, labaduba waana noo masaajid, waana noo malcaamad. Dantaa nagu khasabtay ee inaanu kala saaro waa jeclaan lahayn. Waxaanu codsanaynaa wixii islaama Ilaahay wax ka sugayow, ilaah waxsiiyadow, wixii awooddaa inoo diiday awoodda inaad nagu siisaan oo aad masaajidka noo soo dhistaan.
Wabarakaatu. Sidaa shiikha iyo odayaashu ay ka hadleen, malcaamad bay ahayd, masaajid ahaanna waa loo isticmaali jiray, maadigana waa laga dhigi jiray. Waxaanu markaa alcaaminay in laga dhigo masaajid ay kala horeeyaan. Halkaa aad arkaysaan ayaa lagu cibaadaysan jiray, lagu tukan jiray, lagu cibaadaystaa. Waxay la tahay meel loo tartamo oo hawsheeda la qabto guriga Ilaahay ayaa ugu fiican. Islaamka waxaanu ogeysiinaynaa ninkii doonaya khayr inuu dee ka soo qayb galo, annana waa ka qaybgelaynaa wixii awooddayada ah, waa ka qaybgelaynaa, waxba iskula hadhi mayno.
Halkani waxaa weeyaan qaybtii maadiga weeye. Waad aragtaan tabeelihiisii. Waxaa lagu bixiyaa luqadda Carabiga, waxaa lagu bixiyaa luqadda Ingiriisiga, xisaabta Soomaaliga, maadigii weeye. Qaybaha ayay ka mid tahay lagu bixiyo. Sidaas odayaashu ka hadleen, waxaa weeyaan dayaca waxaa ka mid a dabaysha, dhaxanta, xoolahaas ka soo gelaya. Waa salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mida marka masaajidka dee waad ogtihiin oo adduunyada marmar baa raxmaddu waa da'daa, aad bay u da'daa. Marka marmar baa iyadoo lagu tukanayo jamicii yaa roob ku soo daataa, markaasaa la kala cararaayo, dee meel lagu jiri kara ma aha. Waa waab, waad aragtaan, waa sarab iyo baca yaryar iyo waxun lays saarsaaray weeye. Markaa dayac ba'an ba'an baanu ku qabnaa, awooddiina waa noo diiday inaanu wanaajinno oo dhisno.
Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.